Xafladda sanad guuradii labaad ee ururka Awjaamac Cumar Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle.
Xafladda sanad guuradii labaad ee ururka Awjaamac Cumar Ciise ayaa ka dhacday magaalada Buuhoodle. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Puntland, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka, isagoo ka warbixiyay waxqabadka ururka ee sanadkii lasoo dhaafay.
Iyo kobaca bulshooyinka oo uu qabanayay mudane Shaafici, oo isna nooga yimi aqoon-yahan ka yimi gobolka Sool ahaa, Shaafici Cabdiraxmaan Maxamuud buu ahaa. Isna 23-kii bishii 11aad 2018 baan isna qabanay. Wuxuu kala mid yahay barnaamijka Caweyska Haldoorka aan daah furnay, qaybtiisii 10aad buu ahaa. Sidoo kale isna waxaa ku jiray barnaamijka sida loo bulsho khudbad looga horjeediyo ama loo noqdo qof effective oo khudbad jeedin kara, oo uu jeedinayay Maxamed Cabdilaahi Caafi, oo isna ka mid ah barasare oo dhiga dugsiga Turkiga, haddana jooga gobolka. Wuxuu ahaa qaybtiisii 10aad Caweyska Haldoorka. Isla habeenkan isna waxaa ku casuunaa Doctor Cabdilaahi iyo Cabdisaamid Cali, oo hadda ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa.
Aan ugu horreysiinayo madaxdayada oo caawa ka hore waana soo hoos istaagin annagoo xaflad joogna. Waxaan salaamayaa madaxda Jaamacadda Bariga Africa, sidoo kale madaxda Jaamacadda Daaha, dhammaan qaybaha aqoonta ka socota, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada. Qof walba waxaan ku salaamayaa title-ka iyo booska uu joogo. Salaan kadib, anigoo caawa aad baan faraxsanahay, sababtoo ah waxaan joogaa sanad guuradii labaad ama hadafkii labaad ee aan gaarnay naadiga akhriska qoraalka Jaamac. Habeenkii aan aasaasanay naadiga ismaanu lahayn madax ayaad soo hor istaagi doontaan, ismaan lahayn madashan oo kale ayaad imaan doontaan. Markaa aan furanay maktabadda iyo naadiga, aan 30-ka buug ee aan soo ururinay aan ku furanay. Laakiin caawa waxaan ogoonsoonay inaanu leenahay madax, waxaan ogoonay inaan nahay dad nasiib badan, maadaama annagoo waxqabadkaygii soo bandhigana ay madaxdayadina hor fadhido.
Intaas kadib, waxaan rabaa in aan iyagana hal fariin aan u diro dhallinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Horta dhallinyaro, waxaad ogaataan reer Buuhoodle maanta inay meel fog soo socoto. Maanta Buuhoodle meel fog bay soo socotaa. Kuwii la doonaya inay waxu qabtaan waa idinka, cid kale ma aha. Waajib weyn ayaa idinka saaran in deegaanka aad samata bixisaan. Deegaanka aqoon-yahankiisii idinka ayaa ah. Qofka aqoon-yahanka ah waajibka saaran waxaa weeye in uu mataqaanaa xaaladaha bulshadiisa la soo gudboonaada, uu haddii ay yihiin xaalado cakiran, in isagu samata bixiyo.
Wasiirada oo booskoodu bannaan yahay, jaamacadda cusub ee Daaha International University madaxda ka socota, ururada dhallinyarada halka ku casuuman, hooyooyinka, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaan mar labaad ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheer baynu joognay. Waxaan u malaynayaa waa gebagabadii iyo soo xidhitaankii xafladda. Runtii waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay dhallinyarada iyo waxaa isku soo aaday dhallinyarada iyo booskay deegaanka u qabteen iyo maqaamkii ay buuxiyeen iyo wasiiradii maamul goboleedka Puntland ee inagala soo qeyb galay xafladda, oo ay labada wasiire inala joogay, wasiirka iyo wasiir dowlahaba, ay ahayd shaqadoodii koowaad in dhallinyarada xagga aqoonta iyo xagga wacyigaba laga dhiso iyo maalkooda intaba. Anagu ka jaamacad ahaan waxaan u malaynayaa dhallinyarada Jaamac Cumar Ciise iyo dhallinyarada Handhis oo ugu dhallinyaro ahaan ugu waxqabad badnaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan u malaynayaa xafiisyadooda qalabayntiisa qalabkii ugu horreeyey la gaadhsiiyo inaan jaamacaddu ay ahayd wey.
Waxaan leenahay ambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waana idinku kaalmaynaynaa wax alle wixii aada nooga baahataan, waana idinku bogaadinaynaa guulo kastoo aada gaadhaanba. Annagu jaamacad ahaan, Jaamacadda Daha International University, walow aan cusub nahay oo deegaan ku cusub nahay, waxaan rajayn doonaa inaanu idinla qaban doono wax badan oo aad baahiya aada noo soo bandhigteen, aada horeyna noogu sheegateen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaynu iska kaashan doono waxyaabo badan.
Halkaa doonto saaxiib kal furo weeye, sunto gacan kuhayntiisa weligaa ha sii dayn. Runaantii waxaan u hambalyanayaa maanta farxadda la wadaagayaa ururka dhalinyarada ee Awjaamac Cumar Ciise iyo run ahaantii deegaanka ka muujiya mar walba una taagan horumarka deegaanka iyo siduu deegaankeenu u noqon lahaa mid wax akhriska, xagga wax akhriska loogu badan yahay. Sidoo kale ururka labaad, labada urur ee ka jira sidoo kale Handis, sidoo kalena aad baan ugu mahad celinaya, iyaguna waa dhalinyaro run ahaantii waxqabad aad ah muujiyey intay jireen.
Ana waxaan odhan lahaan, soo jeedin lahaa, waxaanad qorteen aad iyo aad bay muhiim u yihiin, bugaagtaasi aad bay muhiim tahay. Adduunyaduna akhris iyo qoraal bay ku horumartaa, bani aadamku wuu ka horumaraa markaad wax akhrido. Maxayd maamaadii, "The more you read, the more you gain." Inka wax kastoo ama aad wax akhrido ama mar kastoo aad wax akhrido oo mar kastoo aad hesho cilmi iyo aqoon aad ay kuu fidaan. Qofku hadduu aqoon kasta leeyahay ama waxbarasho kasta uu leeyahay, haddii aan waxba akhriyin, aqoontiisa waxba kama jiraan, sababtoo ah wixii aad hore usoo baratay waad ilaaweysaa. Runtii aad iyo aad bay u fiican tahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Runtiina kamaanan filanayn inaad halkaa kasii wadaan baan idinku boorinaynaa, idinkuna talinaynaa. Taasi waa xagga naadigan, maxay tahay, naadiga akhriska iyo qoraalka. Waxyaabaha aad idinku naga codsateen, waxaa jooga wasiir dowlihii wasaaradda waxbarashada. Hadalka intiisa badan isaga ayuu khuseeyaa, maadaama uu isagu waxbarashada yahay.
Kow, annagu mas-uuliyadda waan qaadanaynaa. Wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaan furaynaa librarygii ku yaalay Darwiish ee wasaaradda waxbarashadu loogu talagalay inay library laga dhigo qayb ka mida, amase waanu furaynaa in ay Awjaamac Cumar Ciise uu qayb ka noqdo. Waan rabnaa, waana idiin furan tahay. Dhallinyaradu waa kuwii xalayna weydiiyey way, marka codsigiina waa idinka yeelay. Waxaan kale oo ka dhigaynaa qaybta kale in gobolku uu qayb ka qaato, waayo waxa weeyaan ma aha hadda ka bacdi muxuu aha cid gaara, urur gaarah iyo cid gaarihii iskama lehe, gobolka ayaa iskale oo aan wasaaradda haddaanu nahay ugu hadiyadaynaynaa, gobolkuna qayb buu ka qaadanaya.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.